Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min atasliimi ila atakbiiri kaanaka taraaha lisheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay ku tukashadii kabaha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa nasacahumaa, kabaha markuu iska saaro, wadacahumaa mid dhiga can yasaarihi, bidixdiisa ayuu iska dhigi jiray. Wa kaana yaquulu, waxaa mid yidhaha: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayuu doonay inuu tukado, falaa yadacna calayhi, kabihiisa can yamiini, midigtiisa yuu dhigin, walaa can yasaari, bidixdiisana yuu dhigin, fatakuuna ay ahaataa can yamiini gayrihi, qof kale midigtiisa, ilaa an laa yakuuna can yasaarihi axadun, xaggiisa bidix qof inaanu ku sugnayn mooyaane. Waliyadachumaa, ha dhigo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigto. Waxaa xadiidkan waxaa warinaya imaam Abu Daawuud iyo Nasaa-iyo ayaa xadiidkan markaas warinaya. Sidii markaa waxaan leeyahay Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo baa xadiidkana markaa warinaya. Xadiidkani waxa uu isagana inoo tilmaamayaa marka uu qofku salaada tukanayo kabaha iska saaro, kabaha halku dhigayo. Wuxuu leeyahay haddii ay bidixdiisu bannaan tahay oo dhinaciisa bidix ay bannaan tahay oon cidi ku tukana, sida dee isagoo imaamahoo kale, dee halkaa bidixdiisaasu iska dhigaya oo dadkii markaa dee ka dambeeye la tukanayana aanay ku dhaweyn ama uu kelidii tukanayo. Hadduu laakiin dee ay markaa dad wada tukanayaanu bidixda iska mariyo, qof kale midigtiisii ayay noqonaysaa. Markaa midigta yaanu dhigin baa nebigu sala allahu alay slam yihi, bidixdiisana yuu dhigin haddii ay markaa cid kale ku dhinaca tukanayso, iyo midigtiisii qofka kale ayay noqonaysaa. Laakiin halkeebuu dhigayaa? Halkaa lugihiisa dhexdooda ayuu gashanayaa. Ayada xagga hore inuu dhigaa waxa weeye waa laga wanaagsan yahay ayada, oo markuu leeyahay ama halkaa hoose gasho ama dhinaca bidix gasho, laakiin midigtii uu inoo diiday, dee xaggii horena waa la mid bay leeyihin culimmadu, lama dhigayo. Waana marka ay dee bannaan yihiin. Haddii kabihii la shaqlaba oo aada bacgelisa ama wax aad ku xidho ay shaqlan yihiin, dee haddaad hortaada dhigto iyo haddaad dhinacaaga dhigto midnaba wax dhibaato ahi ka iman maysa, bal xataa sutro ayaabaad ka dhigan kartaa bay culimada qaarkood ay leeyihiin, hortaada ayaad dhigan kartaa. Waxyaalahan lagu rido ee dee haddii xaggaa dadka hortooda la dhigana wax dhiba male, laakiin kabihii oo markaa dee ama nijaasaysan ama wax kale leh oo bannaan oo furan oo waxaad ku xidhayna aanay jirin inaad hortaada dhigto ama qof kale markaa dee midigkiisa inaad dhigto, tan la diidaya waa taa. Wa kaana sala allahu calayh wasalam waxaa idaa nasacahumaa, markuu siibo, wadacahumaa can yasaarihi, waxa uu dhigi jiray markaa bidixdiisa. Kaa waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim ayaa warinaya. Wa kaana yaquulu waxaa idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, macnaha idaa araada axadukum an yusalliya, inuu tukado uu doono, falaa yadacna calayhi, kabihiisa yuu dhigin, can yamiinihi, midigtiisa, walaa can yasaari, bidixdiisana yuu dhigin, oo fatakuuna dabeetna ay hata can yamiini gayrihi, cid kale midigtiisi bay noqon. Qof kale kugu barbar tukanayay markaad bidixdaada dhigto, kii kale midigtiisi bay noqonaysaa, lama ogola. Ilaa an laa yakuuna, inaanu ahaanin, can yasaari, bixiisa, axadun, qofna inaanu ahayn mooyaane. Waliyadachumaa, ha dhigo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Xadiidkaana sidaynu tilmaanay Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo ayaa warinaya. Asalaatu cala almimbar waa tukashada lagu tukado mimbarka iyo halkaa markaa khadiibku markaa uu khudbadda ka akhriyo, halkaa tukashadeeda ayuu sheekhu tanna inooga hadlayaa. Wa sallaa sala allahu calay wasalam maratan mar cala almimbari, mimbarka ayuu ku tukaday. Wa fii riwaayati annahu duu halaati darajaatin, saddex jaran jaro ayaanu mimbarku lahaa. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay mimbarka. Fakabara, allahu akbar buu dha, wuu xidhay. Wa kabara annaasu waraa'ahu, dadkiina dabadii ayay markaa ka daba kibaarteene ka xidheen. Walxaal huwa cala almimbari, isagoo mimbarkii ku sugan. Uma rakaca, markuu dee qur-aanka akhrintiisii dhameeye waa rukuucay. Wa huwa calayhi, isagoo mimbarkii ku sugan. Uma haddana rafaca, yacni kor ayuu madaxiisii rukuucdii uga soo qaaday. Halkaa markuu manayay fanazala alqahqara, dibdib ayuu markaa u soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka asalkiisi iyo guntiisii ilaa uu ku sujuuday. Uma caada, Kadibna waa noqdayoo fa sanaca fiiha, wuxuu ku sameeyey ragcaddii labaadna kamaa sanaca, siduu ku sameeyey fi rakcati luulaa, ragcaddii hore, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay min aakhiri salaatii, salaadiisa aakhirkeedii. Uma aqbala, wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadkii ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: ayuha annaasu, dadow, inamaa sanactu haadaa, kaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inaa igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaa barataan daraaddeed ayaa saa u yeelay. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka warinaya. Halkan wuxuu sheekhu inoogu soo qaatay asalaatu cala almimbar, inuu qofku ku tukada mimbar. Tan macnaheedu waxa weeye, asaalatan hortu waa inay qofka imaamka iyo ma'muumka ay sinaadaan oo aanay kala sarraynin. Cudurdaar la'aanna markaa imaamka iyo ma'muumku inay kala sarreeyaan makruuh ayay markaas culimadu ay ku tiriyaan. Laakiin hadduu imaamku doonayo inuu ama dee qofkii imaamka ahaa ama qofkii mucallinka ama qofkii sheekha ahaa mararka qaarkood inuu shay sare ku tukado si ay dadku u arkaan kayfiyada markaa salaada loo gudanayo, loo tukanayo, loo rukuucayo ee gacmaha kor loogu qaadayo, waxa weeye arrintaasi waa mid bannaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam tuu u sameeyey sidaas ayay ahayd, oo intuu mimbarka isku taagay ayuu salaaddii xidhay, faatixadii buu ku akhriyay iyo wixii kaloo akhrinayeyba, kadib wuu rukuucay iyagoo halkii ku taagan yahay, kadibna rukuucdii ayuu ka soo toosay, halkii uu ku sujuudi lahaa ayuu markaa dib nabigu sala allahu alay slam usoo baxay oo guntii markaa mimbarka ama hoostiisii iyo halkuu dhulka ka haysay ayuu kaga tukaday. Marka waxaanay ahayd tacliim oo dee waa kaa yidhi waxaan saa u sameeyey inaa igu dayataan iyo salaadayda inaa ogaataan oo barataan. Ilaa salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Dee waa in la arkaa markaa, innaguna taasaynu amranay, waayo siduu Nebi Maxamed sala allahu alay slam u tukaday ilaa markuu xidhanayey, siduu qiblada u qaabilay ilaa markuu ka baxayey, xaalad kastuu ku sugnaa, saxaabadii daba fadhiday ee arkaysay ayaa innagana inoo soo guurisay oo inoo soo warisayoo maanta wayna hor taallaayo way taallaa. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka xidhiidhsan ee salaada dhexdeedaahi haddii arrin caarido ay u timaado, arrin soo darriyey ama xaajo ay u timaado, waxa weeye salaaddii burin mayso. Mimbarkuna mimbarkaa saddexda jaranjara ayuu ahaa, mimbar dheer ma ahayna, mimbar saddex jaranjaro ah ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la idhaha mimbarku inaanu saddexdaa darajo ee mimbarkii nebigu sala allahu alay slam ha ka dheeraanin ayaa wanaagsan oo sunno ah. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in dee mimbarkaa salaada lagu tukan karo. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa in mowqifka iyo halkay taagan yihiin imaamka iyo maamuumku xagga kala sarraynta iyo xagga kala hooseynta inay iskhilaafi karto oo wax dhibihi aanay ku sugnayn. Iminka dee waadiga arkayo dabaqyada, dee imaamkii halkan uu ku tukanaya, maamuumkii uu ka sarreeya. Mararka qaarkood baa ma'muumku dabaq hoose uu gelaya, imaamkuna ka sarraynaya. Iminka masjid xaraamka ama masaajidda waaweyn oo kale, qaar baa hooseeya maamuumiintii, qaar baa la siman, qaar baa meel dhexaa, qaar baa sadxiga u sarreeya ku tukanaya. Marka markay caadiga tahay unbay tahay inaan dee dadku badnayn in saa loo tukan, laakiin hadday xaajo ama baahi keento wax dhiba ma laha. Loox markaa in lagu duwan karo ayaa markaa xadiidkana aynu ka qaadanaynaayo wax dhibaato ahi aanay ku jirin. Wuxuu leeyahay wasallaa sala allahu alay slam maratan mar cala almimbari, mimbarka ayuu ku tukaday. Wa fii riwaayatin annahu duu halaati darajaatin, saddex jaranjaro ayaa mimbarka nabiguna sala allahu alay slam uu lahaa. Faqaama calayhi, waa ku istaagay, fakabara, allahu akbar buu yidhi, wa kabara annaasu, dadkiina waa xidheen oo allahu akbar bay yidhaheen waraa'ahu dabadii, walxaal huwa isagoo cala lmimbari ku sugan, mimbarka korkiisii. Uma intaa kadibna rakaca, waa rukuucay, walxaal huwa isagoo caleyhi mimbarkii ku sugan. Uma rafaca, rukuucdii ayuu madaxa kor uga soo qaaday. Fa nasala, waa degay, alqahqara, qadaad iyo gadaal gadaal iyo dibdib ayuu u soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday fii Asli lmimbari, mimbarkaa iyo halkaa uu isku taagayey gundiisii iyo asalkiisii. Uma caada, haddana markuu dee sujuudihii dhameeyey halkii ayuu ku noqday. Fa sanaca fiiha, wuxuu ku sameeyey Yacni ragcaddaa labaad iyo salaaddii oo dhanna kamaa sanaca siduu ku sameeyey fi rakcati luulaa, ragcaddii hore, xataa faraqa ilaa uu ka faaruqay min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii ilaa uu ka faaruqay. Uma aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilo, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa sanactu haadaa, kaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, inaa igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaa barataan. Asutratu wa wujuubuhaa, sutrada iyo waajibnimadeeda. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga qariiban min asutra, sutrada meel u dhow. Fa kaana waxaa baynahu isaga iyo wa bayna aljidaari, gidaarkaa uu sutrada ka dhiganayo, halaathatu adruucin, saddex dhudhun ayaa ahaa. Wa bayna mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo, waljidaari, gidaarkana, mamaru shaatin, neef adhi meeluu mari karo. Wa kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahdaa: laa tusalli, ha tukani, ilaa ilaa sutratin, adoo sutro dhigtay mooyaane. Walaa tadaca, ha ka tegin, axadan qof yamuru maraya bayna yadayka, hortaada. Fa inabaa hadduu diido faltuqaatilhu, yacni waa inaad la dagaalamtaa. Fa ina macahu alqariin, qariinkiiyo shaydaankii lagu lamaaneeyey ayaa dawada ka riixaya oo salaadaada ku khalkhalinaye. Wayaquulu waxaanu odhanayay: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, ilaa sutratin, sutra iyo wax markaa suraya, falyadnu minhaa, ha u dhowaado. Laa yaqdacu shaydaanu calayhi salaata, shaydaanku yuu ka jarisa, macnaa si aanu uga jarin shaydaanku salaadiisa. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna wuxuu ahaa yataxara salaada, salaada mid ku dadaala oo markaa u qasiya, cinda aluswaana, yacni tiirka agtiisa, allatii taasoo fii masjidihi, masjidkiisa ku sugan. Xadiidkaa hore markaa iyo xadiidkaa markaas labaad, xadiidka hore Bukhaari iyo Axmed baa warinaya, xadiidka labaadna Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxa uu halkan sheekhu inooga hadlayaa waxaa loo yaqaano sutrada. Sutradu waa waxa qofkan tukanaya uu ishordhigayo si markaa dee halkaa uu ku sujuudayo iyo intaa markaa uu taagan yahay dhexdiisa markaas ay u ilaashanto. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay sutrada qofku uu dhiganayana laba arrimood bay culimmadu ku tilmaameenoo, waayo inay xad qofkan u noqoto isaga iyo dadka kale ee soconaya, inay xad u noqoto, iyo xariimkii salaadiisa inay noqoto, oo dadku markaa iyo wixii maraya ay xaggaa dambe ka maraan ee aan halkaa la hortiisa lasoo marin. Midda labaad waxay yidhahdaan dee xad inay noqoto araggiisa, oo waxaa la doonayaa qofku inuu halkaa uu ku sujuudayo inuu eego, intii uu eegayna markaa intaa sutrada ka sokaysa ayuu eegayaa. Waxaana hubaal ah qofku halkaa uu ku sujuudayo hadduu eego inuu khushuucayo ayaa hubaal ah. Laakiin haddaad araggaaga sii dayso, asun tidhaahdood kolba gees eegta, sidood xoola bidhaaminaysood la joogto, waxa weeye khushuucdii way kaa tegaysaa, kolba waxaad aragto ayuunbaad ku mashquulaysaa. Sidaa daraaddeed baa masaajidda qeybtooda hore loo tukanaya inay cad yihiin oo aan waxba lagu qorqorin wax dadka mashquuliya ayaa suna laga dhigay. Markaa ujeeddada loo samaysanayaana waa taa. Qadarka haddaba ay noqon kor intay u noqonayso waa inoo iman doontaayoo xadiid baa tilmaami doonto. Waxa weeye waa sulusay diraac, waa dhudhunkaas oo saddex meelood loo qaybiya laba ahaan, waa inay waxaasi kor u taagan yahay haddii aad awoodo. Ilaa nusa qaar baa tilmaamaya dee inuu markaa qofka hadduu wax kala waayo uu khad samayso. Haddii aad dee markaa sijaadada iyo waxa dhigatana iyaduna waa la mid, waa inuu markaa waxa intuu u jirsanayaabaa haddaba isweydiin leh. Intaa waxaa inoo tilmaamaya markaa labada xadiid ee hore wuxuu leeyahay sutrada wuu dhowaan jiray, waxaana isaga iyo gidaarka, markaa gidaar buu nabigu sal la alay slam ka dhiganay, isaga gidaarka waxa udhexeeyey halaathatu adruucin, saddex dhudhun ayaa udhexeeyey. Xadiidka Bukhaari iyo Axmed ayaa warinaya. Saddex dhudhunna waxay shaaficiyadii xanaabiladu ku tilmaamaan 1 mitir iyo 39 senti ayay ku tilmaamaan. Waa dhudhunkaasoo halkaa suxulka laga bilaabay ilaa fardhexada oo saddexa saddex la isdaba dhigay. Xadiidka labaad, wa bayna mawdici sujuudi waljidaari mamaru shaatin, Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa halkaad ku sujuudayso iyo sutradaada inay iyana udhaxayso meel yacni neef adhi mari karaa. Waa inay saddexdaa dhudhun markaa dee mitirkaa iyo afartankaa sandiyo dhow ay noqdo. Haddana waa inaana dee aanad wejiga saarin sutradaadii, waa inay adiga sutradana idiin dhaxaysaa meel neef yare mari karo, waa inay idiin dhaxaysaa oonad sutradii madaxa saarin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, inta ugu badanina waxay inay noqotaa saddexdaa dhudhun, inta ugu yarna mama rushaatida neef intuu mari karaan ama cansa iyo waxarimiimay mari karto waa inay tahay. Intaasa markaa labada xadiidee hore ay tilmaamayaan. Xadiidka kale waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay ha tukanin sutro mooyaane. Haddii aad sutro markaa dhigatana ha ogolaanin cid markaa ku hormarta. Mar haddaad sutro dhigato markaa waa inaad iska celisaa wixii ku hormarayay. Hadduu diido qofkaasina ha la dagaalamo, ha iska celiyo, ha iska riixa weeye. Dee hubu doono ama buru doono bashtaa iska saara maahee, waxa weeye inaad iska riixdood qofka iska difaacdo. Qariin baa la jiro, shaydaan baa la jiro, markaa dee salaadaadii doonaya inuu ku khalkhaliyo. Waxyaalaha laga maro waa inaad horta sutrada leedahay, sutradana waa inaad intaa u jirsataa. Ta kale waa inaad waddo iyo kadin ku tukanin. Haddaad waddadaa masaajidka laga soo gelayo ku tukato, haddana gacanta soo taagto, gacanta in laga laadabaad xaqu leedahay. Waayo dee inaad halkaa ku tukato xaquma lihid. Ragcaddii u dambaysay ayuu kadinkaa laga baxayo ayuu ku xidhanaya, markaasuu haddana gacanta soo taagaya. Waddooyinka la maraya iyo kadimada waa inaanu qofku aanu ku tukanin, waa inuu sutradaa leeyahay. Waana inaad qofka iska riixdaayo, dee qofkii oon adiga ku jiidhaynin oo doonaya hataa xaggan inuu kaa maro, dee inaad markaa la dagaalantaa iyana maaha. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sideedankii masaajidka Asmaa bin Cafaan ee Cabdi Bidaar ayaa salaad subax masaajidka koonaha yaree baa laga soo geli jiray. Imaamaduna dee qirada may dheerayn jireen, way gaabin jireen. Qofku intuu sekad buu ku dhex yaallaa, labada dhinacba sekad baa intuu soo wareegayay labada ragcadood ma dhaafayaan. Halkaa yar baana la banayn jiray oo halkii yar la banayn jiray buuna iskaga xidhay. Nin odayo weyn oo macruuf ahaayoo magaalo reer Hargeysa ahaa ayaa doonay halkii inuu soo maro. Nin xoogga baa ku tukanayo, feer buu qaaday oo halkaas ugu dhuftay. Qacdii ka yeedhay iyo acdii odayga ka yeedhay, dadkii tukanaya o dhan baa wada maqlay. Muddo dhan baa gartooda lagu jiray runtii, oo garanayaa oo niman odayaalahoo odayaashii ayaa gartooda galay. Macnaha waa waxa weeye waa fiqi xumo. Qofkii wuxuunbuu maqlayaa isagoon markaa siday ahayd iyo waxa yaaliyo wixii kale la xidhiidhayba aan eegin ayuu doonaya markaa inuu dabaquu daboolo. Qofka inaad iska riixdo dee ila qofkii hadduu doonayo inuu adiga ku waxyeeleeyo, salaadaadii dee doonaya inuu waxyeeleeyana dee iska celi waa kala sheegay. Lakiin haddaan ujeedina ama saasoo iskaga joojisa ay kaa celinayso, ama uu doonayo inuu xaggaa kaa dhaafo, ama inaad marka horeba dee waxyeelada usoo qadintaa, dee iyadu markaa mid bannaan ma aha. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam markuu midkiin doonay inuu tukado sutro uu doono markaa inuu tukado ha u dhowaado si aan shaydaanku salaadiisa uga jarin. Macnaha haddii aad bilaa sutro ku tukato meelaha la iska maro, dee shaydaankii ayaa salaadaadii kaa jaraya. Xadiidkaana Abu Daawuud iyo Bazaar iyo ayaa warinaya. Waxaa kaloo xadiidkaasina tilmaamaya mararka qaarkood inuu nebigu sala allahu calayh wasalam ustuwaano iyo markaa tiirarkii markaa masaajidkiisa ka mid ahaa inuu qaabili jiray oo uu markaa ku tukan jiray ayuu tilmaamaya. Xukunkeeda markaa waynu ka hadli doonaa markaynu xadiidan markaa kusoo array baynu xukunkeeda ka hadli doonaa. Isagu sheekhu asudatu wujuubaha wuxuu ku tegayaa Sheekh Albani inay waajib tahay inuu qofku marka uu tukanayo sutro inuu ishordhigo amaba uu tiir isku beego ama gidaar isku ego, isagu waajib buu ku tegaya salaadda inay ku tahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yaqifu mid istaaga qariiban meel u dhow min asutrati, sutrada u dhow. Fa kaana waxaa baynahu wa bayna aljidaari, isagii gidaarka waxaa u dhexeeyey halaathatu adrucin, saddex dhudhun ayaa u dhexeeyey, qadarkaas saddex dhudhun. Wa kaana bayna mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo iyo waljidaari gidaarkaa sutrada waana mamaru shaati, neef adhi meeluu mari karo ayaa u dhexeeyey. Wa kaana yaquulu wuxuu nabigu mid yidhaahdaa laa tusalliha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutro markaa adigoo dhigtay mooyaane iyo wax kuasunaya ma ha tukanin.
Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qof yamuru maraya bayna yadayka, hortaada maraya. Fain abaa, hadduu diido, faltuqaatilhu, waa inaad la dagaalanto, la dagaalan buuhi, macnaa iska riixo, iska celi. Fa ina macahu lqariin, shaydaan ayaa markaa dee wato oo doonaya markaa inuu salaadeeda ku khalkhaliya. Qariin waa shaydaanka bini aadmiga lala xidhiidhiye, qof walba la xidhiidhsan. Wayaquulu, waxaanu odhanayay, idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, ilaa sutratin, sutre markuu u tukado, falyadnu minhaa, ha u dhowaado, laa yaqdacu shaydaanu, kay laa yaqdaca shaydaanu, saanu uga jarin, calayhi kule salaatahu, salaadiisaanu uga jarin. Wa kaana wuxuu axyaanan marka qaarkoodna yataxara salaata, salaada markaa mid ku dadaala, cinda ula qasiya cinda lusuwaarati, tiirka markaa tiirarka masaajidka ee haddaba markaa qeybta rawdada iyo ku yaallay mimbarkii nabiga sala allahu alay slam sidii bay ugu yaallaane, kuwaas ayuu markaa ula qasiya agteeda, allatii suwaanada iyo tiirkaasoo fii masjidihi, masjidkiisa ku sugan. Markaa sutradaasina imaamka iyo markaas kii kelida ahaaba waxa weeye sunno ayay u tahay. Masjid weyn iyo masjid yar kii markaa qofku uu ku tukanayaba inuu sutradaa yeeshaa waxa weeye waa arrin wanaagsan. Sufuufta markaa imaamka iyo sufuuftuna markaa safkuna imaamkuna waa inay intaa sutrada iyo qofka isu jireen waa inay isu jiraan, sufuuftuna markaa waa inay intaa isu jiraan. Ee inay markaa midna tiirkaa ka dambeeya, midna halkan ahaado safka, dee salaaddii baa markaa taa kala go'aysa. Ee intaa sutrada qofku u jirsanayo ayuunbaa la doonaya imaamka iyo maamuumka u horreeya inay isu jirsaan. Sufuuftuna markaa intaas ayuunbaa la rabaa inay markaa ay isu jirsadaan. Waanaynu tilmaannay oo culimadu yacni intaa mamaru shaatin baa ugu yar bay culimada qaarka leeyihin, inta ugu badanna waxa weeye waa halaathatu adruca. Dherarkeedana ayadana waxa inoo tilmaami doonaa axaadiid kale ayaa inoo tilmaami doono, mithlu mu'akharati araxli, waxaa lagu tilmaamay mu'akharatu raxli baalkan markuu masalan qofku faraska saaran yahay xagga dambe dhabarkiisa waxaa ka qabta intaasoo kale, haddii ay markaa ay tahay hortiisa wixii markaa maray waxba yeeli maayo. Oo xadiid baa ku saaray nabigu sala allahu alay slam: idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithla mu'akharati raxl, marka uu midkiin dhigo hortiisa raxliga markaa ama kooraha intiisaa dambe qofku ku fiirsanayo oo kale, falyusalliya tuko, walaa yubaali man mara waraa dalik, yuu aaba yeelin markaa ciddii halkaa dabadeed marta. Waxaad xaq u leedahay intaa wixii soo maraya inaad celiso ayuunbaad xaq u leedahay. Inta runtii dee marideeda la diidayna waxa weeye waa intaas ee markaa xaggaa hore waxyaalaha qaarkood baa jira aynu markaa sii tawasucnay, qofku halkaa isagoo ku tukanaya inaan hortiisaba la marin ayaa markaa dee qaarkood ay iska ilaaliyaan. Ama yaani masala hadday xabaaloo kale waqooyiba kaa xigaan, dadka qaar baa odhanaya markaa yaan loo tukanin, waa marka la odhan kara ilaa xadda wuu u tukanaya xabaasha. Inta markaa intaa isturadiisu tahay in weyna inta aan la maraynina ee la iska ilaalinayaana waxa weeye intaasu darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.